Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aynoo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idin akhriya anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Gududow. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo hogaaminayay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Soomaaliya laga taageero dib u dhiska ee loo sameynaya qaxootiga. Madaxweynaha Puntland ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee lagu qabtay magaalada Garoowe. Qoyskii marxuumkii taliyaha xabsiga oo kala soo baxay isbitaal lagu dabiibayay ee geeriyooday ayaa sheegay in marxuumka ay aasi doonaan. Ururka Midnimo Relief ayaa deeqa kala duwan gaarsiiyey dad kasoo barakacay qeybo ka tirsan gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa ku dhawaaqay in uu buray wadahadaladii bishii lasoo dhaafay ee madasha la yeelatay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay madaxweynaha dhankiisu ay ka dhaqangeli waayeen. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa gordhow idinku soo wajahan, u diyaar garooba.